Go'aan kuma gaari karaan inay guryahooda Ceergaabo gadaan. Oo taa anaaba kaa diiday, taa anaa kaa diiday. Gaalka dil gartiisana siiy. Qabiil Nuux Cumara inta shiray oo isu yimid go'aan ku gaadhay inay guryaha Ceergaabo ku lahaayeen dagaalka shidan dartood galaan. Dee taa ma shaqaynaysa. Libax Laas Qorayo qayb ka mida waan oran kartaa afar. Leannu hadda guriga Ceergaabo ku leeyahay, haddaan gurigayga iibiyo, de ma manaa 60 dhan baa guri iibiyey. Hadduu Maakhirduule gurigeeda ay gado Ceergaabo, de ma bahoga oo waxa reerkooda dhan baa guri gaday. Taas waa khalad. Haddii shan nin ama afar nin guri gadeen, macnaheedu maaha de Nuux Cumar oo dhan inay guriga gadeen.
Okay, dhegeyso, hadda UK su-aashaa kaaga jawaab inaad dhegeyso jahil. Nimankaa Nuux Cumar horta waxa weeye nimanka dee isaamadooda ugu caansan waa Boqor Gacma Yare iyo waxa weeye Siciid Bidaar weeye, waana nimanka hogaamiye weeye.
Ismadaadana waa dul istaagaya, waa kuu qorayaan.
Dee nuur gala. Boqol Gacma Yar iyo kaa wey, waa runtiisa, labada weeyaan.
Ha, waa laba nin oo dee Nuux Cumar wax laga weydiiyo inaad sida saxda xaqiiqda dhabta ma garanaysaa. Nimankaas inaad yar waxa weeye maadaama hadda waxa weeye Ceergaabo marka hore way ku laabteen Nuux Cumar, way tageen Warsageloo dhan wuu ku laabtay, waa sax. Hadda shalay u dambeysay gaari ku dhacayay waxa weeye Baran iyo halkan iyo Boosa agteeda ku dhacayay oo shan ciyaal shan ku dhinteen. Waxa weeye Ceergaabo ka soo baxay oo dad Warsagelaya Ceergaabo ka soo baxeen oo waxa weeye maaragtay
Haa, reer Warsangeli Ceergaabo kasoo guure kasoo cararay ahaayeen, haa.
Maya, kama soo cararina, waxay ahaayeen macnaha Ceergaabo gaarigu ku socday moogta.
Maya, kasoo way kasoo guureen baa ka wada way kasoo guureen.
Maya, Ceergaabo ba gaarigu u socdo jidku ku dhacay, magaraysaa, oo waxa ku dhintay shan ciyaal. Ceergaabo u socday, magaraysaa, oo way u xagaa baxeen.
Carruurta Warsangeli bay ahaayeen, laakiin Carruurta Warsangeli bay ahaayeen.
Maca dareewalka, maya, UK, maca dareewalka waxa Warsangeli dadkuna waxay xagaa baxeen Ceergaabo.
Kay ma qata haddaba?
Ma anaa ka hor saaxib, anaa ka hor.
Maya, war muud galiniyo, war muud gal.
Haa, bal sii daa. Maya, bal ukaada, habar jeclay jacayl, habar jeclay, adigu bal ukaada, adiga shoolada.
Ah, niyow, horta eeg dhibaatada jirta, 200 qof baa qolka dhegeysanaya.
Maya, si caadi aan u sheekaysana, catifadayda ka daaye.
Eeg, horta waxa loojigaa jira, moogtahay? Laba boqol qof.
Dee anaaba ku qabto ku yiri, de macquul ma noqonayso, soo ani kuu hadlay adeer anugu.
Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye, niyow, Nuux Cumar nabad ma qaado.
Haa, asigu waa ka soo baxay.
Warkool baa soo galay UK.
Gaadhiga qallimay Gaadhiga qallimay carruurta ku dhimatay Warsangeli ma yihiin mise maaha?
Kool baa soo UK. Hay, UK inaad ku warramay. Carruurtu way xagaa baxeen oo waxay u socdeen Ceergaabo.
Horta ma yihiin gaariga
Haye, Ceergaabay u socdeen gaarigu, carruurta Ceergaabay u socdeen. Waa tii marka Ceergaabo Warsangeli inaad wuu ku wada laabtay, Ceergaabuu wada tegey. Hadduu wada tegeyna waa tii halkan meesha shidana oo waxa weeye nimankan u rusugay nimankan Nuux Mare islaayeen. Waxa weeye hadday islaayeen nimankii Nuux Mare waxa la sameeyey, nimankii Muuse Ismaaciil taakirkay saareen, ma garad. Magaaladii waxa weeye way ku baadh, magaaladii waxaan ku yiri way ku weerareen booliskii, dad badan oo Muuse Ismaaciil la xirxiray. Dadkii maalin kasta sidii nimankii Nuux Mare boolisku baatadii u waardeynaya Ceeri Gaabo. Hadda Nuux Marka waxay yidhahdeen hadday saas tahay oo maadaama annaga magaaladii nala ku ataagayo oo nimankii dagaal naga dhaxayo.
Warsangeli oo dhan De Nuux Cumar ha orana, Warsangeli oo dhan baa la weeraray maalinta dagaalka dhacay.
Inaadeer Inaadeer, hay de UK, inaadeer maan ku warrama, inaadeer maahay
Maya, cadaalad ka dhig baasha, cadaalad ka dhig. Nimankii Ceergaabo dad badan baa la weeraray, waa la socdaa.
Inaadeer de UK, inaadeer waxaan anigu wax ka hadlaya waa fogti. Nimankan Boogasta UK niman la taaban kara maaha. Waa nimankan Boogastabe iyo nimankan Maxamuud iyo nimankan Ogastabe iyo niman inaadeer la taaban kara maaha. Weligeed nin Boogastaba Ceergaabo laguma dilin, nin Maxamed haddii nin Maxamed waa hore lagu dili lahaaba, waa horeba xabaddu isqabsan lahaydba. Nimankan Maxamed niman loo geli karo walaale maaha. Waa niman aad taqaanid oo waxaan ku yidhi casarka dheerba haddii qof laga dilo gobolka oo dhacoyo. Nimankan Boogastaba iyo niman loo geli karo maaha. Nimankan marka waxa weeye nimankan waxa weeye la iska dilo oo maaragtay maalin walba lagu dilo waa nimanka Nuux Mar weeye, oo haddii Boqor Gacmiya wiilkiisa lagu dilay. Waa tii hadda ka hor waxa weeye 2018-kii mar ay ciidanka Somaliland iyo bakeena dad badan halkaa looga laayay, ardaya looga laayay. Maaragtay waa nimankan waxa weeye Nuux Mar weeye. Nimankan moogta Nuux Mar ishooda iska barteen maalin walba inay ka dilaan nimankii. Marka Nuux Mar waxay yidhahdeen maadaama saas tahay waxaanu iibsanaynaa guryahayagii baanu iibsanaynaa, Ceergaabana waa iskaga guuraynaa, waxaanu iibsanaynaa guryahayaga haddaanu Nuux Marnahay. Kabacdina waxaanu guuraynaa
Imise boqol imise guri bay ku leeyihiin? Meeqa guri bay ku leeyihiin?
Wallaahi guryahoodii de sabtidaa waxa weeye saxaafadda la keeni doonaa, warbaahinta halka ay iman doonaan, waxay oran doonaan guryahayagii annagu waxaanu ku wareejinay Muuse Ismaaciil, beerahayagii Muuse Ismaaciil baanu ku wareejinay, Ceergaabana waa ka guurnay. Hadda maanta Baran iyo Dhagla sare mare waa reer Barmoodkii maanta way xanaaqsan yihiin. Ilaa iyo waxa weeye Carmale maanta waa laga xanaaqsan yahay. Arrinkaana waa arrin ceeba oo fadeexada oo harti oo dhan wuxuu ku noqonayaa dhabarjab weeye. Waana wax waxa weeye nimankana ay leeyihiin waa ka guuraynaa, waxaan aadaynaa
Okay, marka Nuux Cumar oo dhan way isku raacsan yihiin miya? Ma inta Ceergaabo joogta isku raacsan?
Nuux Mar inaadeer waa isku raacsan yihiin, waxay leeyihiin annaga maadaama Muuse Ismaaciil na ugaarsanayo oo hadda shidan ay waxa weeye ay dee xabadi ay maandhowta ka dhacdo dad la iska daayey. Nimankan Muuse Ismaaciil waa dad caqli badan oo mar raba inay Bahogayslaba dilaan oo maaragta hadday Bahogayslaba iyo Maxamedkan iyo Ogeystabaan hadday dilaan iyo waxa weeye nimanka kale oo Cumarka Aadan Siciidka iyo Bahma Jeerteenta waa niman hubaysan oo hadday dilaan Ceergaabo dagaal baa ka bilaabanaya. Marka iyagu waxay rabaan inay nimankan moogtahay hore u laayeen ee nimanka Nuux Mare hore dhowr nin uga dileen ilaa 2018-kii ilaa maalintii dagaalku dee Naalaye Axmed ay galeen yaa lagu dilay dee ninkii waxa weeye boqorka wiilkiisa lagu dilo dagaalka halkaas ka bilowday aad basaad ogtahay ma garanaysaa? Maadaama nimanka Nuux Mare aanay hubaysnayn oo hub aanay ku ogeyn oo gebigooda laba gaari wataan oo hub aanay haysan oo iyagu haddii wax laga dilo aanay kala jeclayn.
Maya, Nuux Cumar iyo hubka ha aadine. Waxaad tiri guryihii baa la gadanay, adigu baasha isku dhex waaqaysa. Waxaad tiri nimankii Ceergaabo waxaa ka socda UK arrin, nimankii Nuux Cumar ee Ceergaabo jooga waxay gadayaan guryahoodii iyo beerahoodii. Maxaa ku kalifay baan ku dhahay? Maxaa ku kalifay su-aasha dadka?
Waxaa ku kalifay colaad, maadaama nimankii Muuse Ismaaciil ay nimankii Nuux Cumar ay ugaarsanayaan oo ay raadsanayaan oo qof walba oo Nuux Cumar ay taakirka saarayaan nimankii waxa weeye Muuse Ismaaciil. Sidaa darteed ee haddana mar labaad ka soo qaxeen, waxay nimankii go'aan ku gaareen inay guryahoodiina iibsadaan, beerihiina Muuse Ismaaciil ka iibiyaan oo sabtida saxaafadda yimaadaan yarahdaan annagu guryahayaga haddaan Nuux marnay Ceergaabo waa ka guurnay, guryihina waanu iibsanay, waxaanu ku wareejinay Muuse Ismaaciil. Arrinkaana waxa weeye arrin ceeb iyo fadeexada. Marka arrinkaana haddeer
No, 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 ceeb عليك, no, kadi ku soco.
Inaadeer waa fakti weeye, waa wax sabtida imanaya, waa wax weeye warbaahinta lala hadlayo. Hadda ka horba meeshan hadda shidan la yidhaahdo dee Nuux Mar baa lahaa, laakiinse wixii say ku baxday iyo say hadda Muuse Ismaaciil isku haystaan iyo
Marka Muuse Ismaaciil iyo haddayba taasi dhacdo, marka Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar bay isku dhigmaan?
Inaadeer Muuse Ismaaciil iyo Nuux Mar isma hayaan.
Haddaad adigu u hiilin weydid oo u hiilin weydid soo xitaa taasi ku hadday rabaan taama samayn karaan ila adaaba dadka ugu horreeya kasoo horjeeda adaaba ood u hiilinayna garab hiili hootan Warsangeli kama helaan Nuux Cumar.
Inaadeer hadda UK sida
kuma kalifi karta sidaa darteed haddaad u hiilin weyd iyagana la ugaarsanayo.
Hadda UK waa saxe, laakiinse sida wuxuu jiraan iyo waxa weeye khaladka yaa waxaan ku yidhi sabtida markay jijira ay qabtaan qolkaaga waa soo furaysaa. Nuux Mar hadda hoos way joogaan.
Hadda Labadan beele Naaleeye Axmed halkan dega haddii Dhulbahanta u hiilin waayo soo saama samayn karaan laftigeed? Maxaa kaa qaldan?
Inaadeer Muuse Ismaaciil isma hayaale, niman urur sugalayaale, niman Nuux Mar layaalaysaya ma garat waa waxa isayana. Hadda inaadeer waxaa tiri maxaa ugu helin weyd? Hadda maalin dhowta shidan waa u helinay. Ciidankii Aadan Siciid baa tegey, ciidankii Bahma Jeerteen baa tegey, ciidankii waxa tegey waxa weeye Dubays. Haddana iyaga waxay yidhahdeen naga baxa oo waa tee yuuba calanka Somaliland ka taagnaa. Iyaga waxay yidhahdeen naga baxa, anagu nimankaa Muuse Ismaaciil heshiis baan loonahay, ma garat? Oo waxtaad markhaati kaada qolkaaga lagu falqeynayo yuuba calankii Somaliland ka taagan yahay oo lagu waxa weeye maaragtay boqor gacma yare ay yimaadeen iyo ninkii baalka ay yimaadeen, ma garanaysaa?
Waa ku dhegaysanay.
Iyaga baa marka dhabarka naga togay.
Muurka gal. Waa ku dhegaysanay.
Laasqoray.
Muurka gal. Solo u kaadi Habar Jecla jiirhkaygii.
Walaalay Haarlaysow, inaadan waxba ha
Maya, inaadan waxa yar ba ka jawaabaya.
Inaadan haartisow inaga da waxba ha u jawaabin. Adigu arrinta haddaa beenin kartidna beeni, inaad haddaa beenin kartidna beeni, inaad akhri muur galba.
Inaadan ha u jawaabin, inaadan ku qabsado. Aan ku qabsado.
Inaadan haartisow ninka wuxuu yiri magaaladii Ceergaabo beeshii Nuux Cumar waxay iibsanaysaa guryaheedii, waxaana soo bandhigayaa iyadoo video iyo sabtida waxba inagama xigaan, 2 ama 3 maalmood ba inaga xiga. Maxaa ku kalifay baa iri. Wuxuu yiri maalin walba waa la ugaadhsadaa. Haddii aad wax wara ka hayso, ani waa soo ogaaday arrinta, waa la raadi, waa la heli karaa, dhib male. Reer Ceergaabo mar dhow inoo iman doonaa, kuwa reer Ceergaabo jooga, Ceergaabo jooga naqaana. Haddii arrintaasi jirto way jirtaa, haddaysan jirin aad leedahay ma jirtana way ma jirto. Waxba ha iscaynaya hebel aabbaha was hooyadaa was waxba calama samaynayso.
Ay ma taalo ama wixii beeniya anigu iyada video waa keenaya sabtida, ma garatay? UK qolkaaga soo furaysaa.
Maya, haddii arrinta banaanka kusoo baxdo cid walba way arkaysaa hadhow banaanka TV haddii
Waaba wax la falaqayn doono oo miiska saaran oo cid kasta aad UK inaad weydiin kartid oo miiska saaran oo faktiya. Anigu nin wax warna ma nibci, waa tolkay, laakiinse waxa jira oo xaqiiqda dhabta inaan ka hadlo, waayo inaan wax qariyo inaadan in maalin walba waxa ceebna dishay inaan wax qarino oo biri ay soo baxaan moogtahay, oo biri annaga nala ku caayo oo maalin kasta intaan loo wax qariya, dadku tol baa leeyahay, ha la qariyo imisaanu inaan qarin
Ilaa hadda wax ku kalifaya maad sheegin. Waxa sheegtay un waana la ugaarsanaya, kelmadda un baa kusoo celinaysa.
UK su'aal ma weydiiya Laasqore? Inkastoo ixtiraam ninkaas, inkastoo aan jeclaan xataa Laasqoreow dadka dadka
Ixtiraamtida waa horta ku taageersanta jiida Habar Jeclaa.
Hal su'aal baa weydiinaya Laasqoreow, hal su'aal baa ku dilaya, raalli iga oday, boqorada raalli ka oday. Warse Laasqore su'aal baa ku dilaya. Horta nin aan ku jeclo oo garanaysa, nin ku jeclo tahay oo aad ku dhegeysto, laakiin Laakiin marka tolkooda ashaa dee anigu kuma jecli, tolka baa haystaa, laakiin anu isaaq ahayn horta. Laakiin wax guryaha la xaraashayo sababta ku liftay nimanka Warsangeli ba hadda
Jawaabtid wey su-aasha.
Warsangeli baa ta guryaha xaraashaya, Warsangeli. Haddaa raaraas
Maya, Nuux Cumar Nuux Cumar Warsangeli oo dhan muu dhihin.
Warsangeli maaha sababta u xaraasheen murigal, sababta jilib ka mida Warsangeli oo ceri gabadigan oo wax guryaha u xaraasheen ay ku kaliftay ii sheeg.
Nooga jawaab walaal, sababta nooga jawaab.
Ii sheeg, ii sheeg. Laas Qoryo, maxaa qaldan? Maaniya Warsangeli isku dhifanaysaa, maxaa qaldan?
Maya, inaad
Cerigaaba guryo ay ku leeyihiin Harti oo la xaraash kara ma jiran. De qof gurigiis waa iibin kara, baahi wuu iibin kara, laakiin colaad uma iibin karo. No brothers, hadda ku jawaab, jawaabtaa qaado, ka jawaab su-aasha. Waana ka baxay, waa ka
Okay, inaadeer waa su'aal wanaagsan. Inaadeer, waxaan ku yidhi nimankan horta waxa weeye maalin dhowt waa tii Ceergaabo dagaal ka dhacay, waa tii waxa weeye laga soo baxay oo Hartigu wuu ka soo baxay oo Hartigu waa laga soo baxay oo waa lasoo tegey. Waa tii madaxweynaha Ciro uu gogol dhigay oo Ceergaabo la tego, gogol dhigay. Gogoshii markii la dhigay, Warsangeli nabadii buu qaatay. Warsangeli si uu dhammaa waxa weeye Ceergaabo wuu ku laabtay. Ceergaabo markuu ku laabtay, waxaa jira reer la yidhahdo Urur Suge oo cilaamato meel la yidhahdo halkeer degan iyo Geelweyte degan iyo nimanka Nuux Marwaate isku dhaceen. Waa dhowto laba jeer bay isku dhaceen. Maalintii dagaalku ee shirku ka socday waxa weeye Ceeri Gaabo oo waa tii dagaal ka dhacay oo nin Muuse Ismaaciil ku dhintay oo dhaawaca la qaaday uu ku dhintay. Kabacdina maalin dhowt waa tii dagaal ka dhacay. Halkaa markii ay noqotay sheekadii waxa weeye noqotay oo haddeer maalintii dhowto dagaalkii dagaal dad badan ku dhintay labada dhinac uu ka dhacay. Nimankii marka Muuse Ismaaciil ee waxa weeye Urur Suga waxay sameeyeen, nimankii Nuux Mar bay ugaadhsadeen oo ugaadhsi ku sameeyeen. Hadday noqoto jidka hadday marayaan, nin kastoo Warsangeliya yaa tahay, ma Nuux Cumar baa tahay? Ilaa dadka waa dad iskaranaya, moogto.
Maya, libaaxa, taa waa kaa diiday. Ceergaabo gudaheedii nimanaan Nuux Cumar hayn baa lagu weeraray.
Taa waa kaa diiday aniga UK waa kaa diiday. No, no, no. No.